Dee anigu horta nin weyn baan ahayoo dalka kama dhoofin, laakiin dalka gudihiisa dhacdooyin badan Yaan uga soo joogay, uga soo maray.
Yaad uga soo joogto? Waa garta.
Dhacdooyinkaasi way fara badnaayeen. Beri baa waxaa jirtay, anigu horta saddex dumaraan guursaday sidaydaba Cali markaan ahay.
Saddex?
Haa.
Waa garta.
Meel labaan guursaday, midna anoo la sheekaystaa nin askari iga guursaday.
Waa garta.
Umabaad guursantaa saddexaad?
Waa garta, tamam.
Haa, taa ma guursan.
Waa garta, laakiin tirada ku jirtaa.
Laakiin tiraday ku jirtaa dee waa u diyaar garoobay.
Waa garta.
Waa kala kacda.
Wuu kala kacda.
Haa.
Waa garta.
Markaa gabadhii u horreysay waxay ahayd 1977-kii oo anigoo gabadh Abu Dhabi ka timi markaa la sheekaysta. Yaan ayaantii dambe heshiino, waa guursaday.
Waa garta.
Ka baxaydii dagaalkii 77-kii markaan bil qabay oo marba kaargo ay ka soo qaaday Abu Dhabi oo nin dib jiraan ahaan jiray oo dee dhibaatadii haysay iyo wixii ay iga rogtay oo go'yaasha shaalkaa iyo saacadaha iyo kabaha iyo lacagta dee aan caddaaday ayuunbaa askartii 77-kii nin taliya ahoo wataa.
Dowladdii baa Waa dowladdii Siyaad Barraa.
Dowladdii Siyaad Barre. Haa. Yaa nin taliya ah yaa magaaladii yimi oo sow gabadhaydaasay isiqiineenoo markuu magaaladii yimi, "War gabadhii ma joogtaa hebla?"
Warba.
Waa horey isu yaqaan.
Haa.
Horey isu yaqaan.
Soo malaa horey dee u sheekaysan jiray.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Dabeedna waxaa la yidhi way joogtaadoo dee nin baa qabo oo guri halkaasay ku jirtaadoo waa kaa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, "War qabisii annagu waxaa kama dheelle eh, bal ii tusa guriga."
Waa garta.
Gurigana saakaan ka imid dee.
Oo de waa reerkaagii.
Waa reerkaygii.
Waa garta.
Dabeedna unug dhanoo askara intuu soo kaxaystay ayuu gurigii naanoo gogol maanta waa ku qayalay ilaa caawa dee ma tegayo meesha, waxaan doonayaaba woo waxaan ka imi Etoobiyo naagaba ma arag. Xaafadaydii buu iska dhigtay reerka. 10-kii habeennimo markay ahayd, meeshu waa magaalo, yaan si xaafaddii qabo. Dabeedna waxaan ugu imi meel walba sigaar baa ka baxaya.
Waa garta.
Soo meesha baana layga waardeynaya.
Gebigeedaba?
Haa.
Reerkaagiiba waa la haystaa.
Reerkaygiiba soo waxa la qabsaday maanta markay ahayd.
Maalin weyntii baa la Waa garta.
Maalin weyntii baa la qabsaday. Dabeedna "Istaag waryaa." Waan istaagay.
Waa garta.
"Xaggaad ku socotaa?" "Adeer, xaafadayda dee tanahoo aan ku socdaa."
Waa garta.
"Waryaa no, xaafad cidi tegi maysa, dib u noqo."
Waryaale.
"Waar walaal, dee ninkii xaafadda lahaa baana."
Waa garta.
"Maxaad ka rabtaa xaafadda?" Marka waxaan fahmay xaafaddaydii in la qabsado.
In la qabsado, xoog lagu haysto.
Haa.
Waa garta.
Marka waxaan idhi dee is yidhi haddaad taahdo wax kale taahdo dee waaba ku dilayaa nimankan.
Caynkaas.
Walaal, waxaan doonayaa inaan go' ka soo qaato.
Waa garta.
Dabeedna askarigii qorigii dabada igaga kaxeeyeyoo wuxuu yidhi, "Garaacoo go'a un isii dheh, wax kale ha odhan."
Wax kaloo dhaqdhaqaaqa samay.
Ha, dabeedna waa garaaca.
Waa garta.
Dabeedna markaan garaacay, "Waa kuma?" "Waa Cali walaal, go'a isi." Albaabkuna saas uu jeexjeexay oo albaabadii loo xaado. Albaabadii baa lixejaabadii waa suuq khaatirehe yar khaawisado. Waxaa arka islaantii oo feedha qaawano.
Waa garta.
Gebigeediiba dee ninkii bay qaadka afka ugu guraysaaba.
Waryaal.
Ma islaantaadii?
Haa.
Tii iyo reer, waa reerkii si kale isu rogay wey.
War waa reerkaygii oo nin kala qabsaday.
Haa, waa reer, nin reera waa la kala qabsaday le.
War waa la kala qabsadaa.
Oo waxaas waa berigii Siyaad Barre soo maaha?
Waa dowladdii Siyaad Barre.
Haa, dee imika lama kala qabsaday.
Haddaad dee Imika si kaloo dadban baa loo kala qabsadaa, berigaas si toosa bay ahayd.
Si dadban baa imika loo kala qabsaday. Toos ah caynka.
Haa. Marka gabadhi waxay tidhi, nin Siciid Harawe la odhan jiro aanu saaxiib ahay oo marka anigu guri baan leeyahay ee guri noo kiraysnaa ayay tii, "Walaal, nimanaanu habroodaagnaaba caawa ku xisaabtamaya gurigee, Siciid la seexo."
Ma gabadhaadi baa kula Siciid la seexo?
Haa, Siciid la seexo.
Waa tii aad adigu qabtay?
Taan qabay.
Orodoo Siciid la seexo go'ahooyo.
Siciid la seexo go'ahoodo. Meeshii xisaabaha ka socda niman habroodaagnaha ku xisaabtamaya, shirkada iyo kaargooye iyo adhiyo kala Waxbaa lagu kala jaraya.
Waxbaa lagu kala jaraya. Waa garta.
Markaa waa fahmay, waxaan idhi, "Waa sax dee, hawlihiina iska kala jara." Dabeedna Siciid baan u tegey.
Waa garta.
Siciid ninka la yidhahdaa igu yidhi, "Maxaa calow ku helay?"
Waa garta.
Xaafaddii aawey? Waxaan warniyo waxbay heladoo waxay helay aroortaa kaaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi, "Waar caawa iga sheekee."
Waa garta.
Dee walaal, caawa waa igu dhiboo.
Kama sheekayn karo.
Maskaxdu way kacsan tahay, aroorta yaan kaaga sheekaynaya.
Waa garta.
Sidii buu ninkii gabadhii Wuu ku yeeshayba.
ku yeeshay. Waa garta.
Anna kuma noqon.
Waa garta.
Maalin dambe oo aan suuqa iska joogo ayaa ninkii ii yimi oo wuxuu igu yidhi, war waxaan kugu yidhi, xaafadda halkaa maadaa berigii hore joogi jiray? Waa nin garbacasa ah. Maye.
Darajista.
Harmihi waa gashaale sare.
Abab.
Sow dushaa layga tusa.
Waa garta.
Waxaan ku uhi, waa may, anigu xaafaddaa malihi. Waa dafire, xaafadaydu waa dafire. Waxaan isi naftu waa macaane.
Waa macaan tahay.
Haddaad taahdo xaafaddaa ayaa joogi jiray.
Oo Xaafadaadii baa tii war malihi anigu tahay.
Malihi, xaafadan malihi baa ku yidhi.
Waryaare, war waxaas hadda.
Haa, markaasuu yidhi, Waryo waxay ku yidhaahdeen gabadha caynkaasee halkaa ku jirta casi quruxda badan adaa qabee.
Waa arrin la yaab leh.
Markaasaan ku yidhi, ma qabee, been bay kuu sheegeen.
Weligay ma arag.
Naagna weligayba ma guursan. Taasi halkaasay ahayd, Axmedow.
Waa.